Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, safiirka Turkiga ee Soomaaliya Maxamed Yelmes iyo madaxweynaha ururka Bisha Cas ayaa goobjoog ka ahaa heshiis ay kala saxiixdeen wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda Bisha Cas qaybteeda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale heshiiskan goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo saraakiil ka socotay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalka. Heshiiskan oo quseeyo horumarinta xabsiyada dalka iyo waxbaridda maxaabiista waxaa labada dhinac u kala saxiixay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Axmed Yuusuf Xasan iyo wakiilka hay-adda Bisha Cas u jooga Soomaaliya Alex Jagwin.
Bisha Cas ee dalka Turkigu waxaan maanta kala saxeexanay maaragtay heshiis inay maaragtay kow dib habaynta iyo maaragtay dayacatirka maaragtay xabsiga dhexe Muqdisho iyo in ay tababar u samayso dadka ka shaqeeya maaragtay xabsiga, sidoo kalena maxaabiista ku xidhan si ay maaragtay berrito ama inta ay xidhan yihiin ay u bartaan xirfado kala duwan, si ay berrito maaragtay ugu shaqeeyaan oo xirfadaha ay ugu shaqaystaan ay uga maarmaan dembiyadii maaragtay lagu soo oogay, haddii ay maaragtay noocay doonaanba ha ahaadaan. Heshiiskan waxa weeyaan mid hal sano ah, maaragtay xirfadaha iyo maaragtay iyo tababarada maaragtay dibukaabista ama marka maxbuusku intuu xabsiga ku jiro ka mida waxyaalaha maaragtay uu xaqa u leeyahay, si aan wakhtiga uu xidhan yahay iyo wakhtiga uu xabsiga ku jiro aanu maaragtay hadhow u tabin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ayaa dhanka kala sheegay inay socdaan dadaallo isugu jira dhismo iyo horumarin lagu samaynayo xabsiyada ku yaala dalka.
Dadaallo badan baa socda oo hore loo soo waday oo maaragtay ku saabsan hagaajinta iyo fidinta maaragtay xabsiga Muqdisho, ka Gaalkacyo oo isagana fayskiisii hore oo maaragtay mid cusub loo dhisi doono, maaragtay Baydhabo iyo Kismaayo oo iminka maaragtay la dhagax dhigi doono. Ka Baydhabo hadda uu socdaa isaguna fayskiisii hore. Waxaa kaloo noogu xigi doona waan maaragtay Hirshabelle in loo sameeyay isaguna mid. Waxyaalahaasoo dhan waxay qayb ka yihiin maaragtay dib u habeynta maaragtay hanaanka cadaaladda. Dadaaladaasi waxaan filayaa inay maaragtay midhodhal noqon doonaan.
Heshiiska maanta ayaa ku soo aadaya xilli wasiirka cadaaladda Soomaaliya uu hore u sheegay inuu ku dadaali doono horumarinta xabsiyada, la socodka nolosha maxaabiista iyo sare u qaadidda cadaaladda dalka. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.